Barnaamijka sidaan aalaaba idinkugu sheegay, qodobka koowaad aan maantaan kusoo qaadani doono wuxuu yahay exaamka, imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya, KCSE da, oo ardayda fasalka afaraad ay u fadhiyeen maalmahan dambe ayaa lagu soo sheegayaa musuq maasuq iyo qash inuu ka jira. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, Professor George Magoha, ayaa sheegay in waxba aysan ka jirin, dadaala lagu muujinayna ay wadaan in looga hortago qashkaas imtixaanaadka ka jiraan. Cabdi, imtixaanaadka qaran in badanaa loo soo sheegay musuq maasuq ay ka jiraan oo maaragtay oo qash uu soo bax. Imtixaanka intuusan bilaawnin waagi KCPE da la qaadanay, wasiir Magoha wuxuu sheegay in wax qasha taamkan la falin doonin, waayo waxaa jiri jirtay in app-ka loo yaqaano Telegram ay waxyaabaha iskugu soo diraan, waayo WhatsApp iyo Facebook la isku soo diri jiray, waa la adkeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas camal inay ka hortagi doonaan ayuu sheegay wasiirka. Haddana waxaa Daily Nationka qodobka koowaad waxaa ku qoran in DCI da ay baaritaano sameyneysay musuq maasuqaas iyo qashaskaas ay jiraan. Arrintaas maxaa la dhihi karaa?
Horta haddii aad fiirisid, Zakaria, exam leakage waxa weeyaan waa arrin taariikhi bay ka tahay dalkani. Sidoo kale haddii aad fiirisid muuqaalkaasaan kasoo xigsanay NTV, dabcan kole waa markii maaragtay loo diyaar garoobayay in maaragtay la sameeyo imtixaanaadka la sameeyo, laakiin hal ayaa meesha ku jirta. Waxoogaa dadku waxay aad u dhaleeceeyaan maaragtay George Magoha iyo siduu wax u maareeyo. George Magohana haddii aad fiirisid, waxoogaa waa nin aad isula weyn, waana nin maaragtay inta badan ma rabo yani maaragtay inay isaga wax ka khaldamaan kowdhe. Laakiin taariikhda dib haddii aan kugu celiyo, waxaad moodaa maaragtay in qishka imtixaanaadka waxaa si toos ah ama si hufan u dabargooyey ninkii Matiangi la dhihi jiray markuu haystay maaragtay wasaaradda waxbarashada. Soo gartay ma?
2015, 2016.
Exactly, kowdhe. Inkastoo maaragtay iskoola fara badan la gubay xiliyadaas, kowdhe, laakiin waxaa weeyaan meeshan koox idil ayaa jirta, a cartel, waayo waxaan maaragtay waa multimillion business weeyaan oo maaragtay ay lug ku leeyihiin waalidiinta. Aad moodid keliya inay ha waraha Zakaria muuta aniga wiilkii aan dhalay ha intaas iyo intaasuu helay, kowdhe. Waxaa weeye qofka wuxuusan soo kasbanin, marka when he goes to secondary school he becomes a very big failure. Laakiin aniga arrintan la yaabanahay waxaa weeyaan in Magoha uu maaragtay yiraahdo wax qish dhace ma laha. Waa arrin la yaab leh, sababta waxaad moodaa a lot of cases ayaa lasoo report garay. Marka inta badanna waxaa weeyaan
Hataa waxaa soo dhexgalay DCI da.
DCI da soo dhex. Inta badanna waxaa weeyaan dadkan waxaa weeyaan adigu haddii aad maaragtay tallaabo aad dhigtid sidii aad maaragtay ku dabooli lahayd meelaha uu qishka ka dhaco, iyaguna waxay raadinayeen tallaabada aad qaaday mid maaragtay tallaabadaas wax ka gidin karto. Marka at the end of the day horta aad iyo aad bay u adag tahay in maaragtay qishka imtixaanaadka wadankan lasoo afjaro. Laakiin waxaad moodaa Matiangi ayaa xilligiisa ku guuleystay. Marka Matiangina waxaad moodaa sidoo kale wuxuu haystay waxaan ku tilmaami karo goodwill of the staff, yani maaragtay shaqaalaha wasaaradda maaragtay waxbarashada ayaa runtii maaragtay garab weyn u ahaa isaga shakhsi ahaan markii loo fiiriyo, sababta qof waliba ayaa wuxuu arkay ninkan he's meaning well, yani.
Yani waxaa kala jeedaa shaqaalaha markay haystaan hoggaan ama maamul ka adag.
fiican Oh yes, exactly, si fiican, aad iyo aad.
Intaas Magoha marka halkaas ugu soo baxno, waxaa jira arday oo jaamacadaha sare dalka akhrisadaan iyo macalimiinta, waalidiinta sidoo kale ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan qashka soo baxay. Arday ka mid ah jaamacadda college-ka akhrisada Zetech University ayaa lagu soo qabtay isagoo group WhatsApp inuu furay ilaa iyo 77 ruux uu ku gaday, halka beebana uu gadayo 500 oo shilin.
Aad iyo aad.
Marka beeba la qaadanaya in ka badan sideed beebo ah. Marka ardaygaasaa lagu soo eedeeyey, baaritaan dheeraa lagu soo DCI da soo qabatay. Shalay maxkamadda lasoo istaajiyey ardaygaas, waxaa lagu xukumay, waxaa lagu soo deeyey bond 1 milyan ah. Ardayda marka jaamacadaha oo kuwii IT-ga si fiican u bartay, kuwaasaa marka inta badan ku lugta leh. Ardaydaas camal sidee loogu badbaadin karaa xilliyada, maadaama wasiirkan uu sheegay inay kamid tihiin dadka qashka maaragtay?
Horta koley haddii aad fiirisid dhinac kale, Zakaria, horta xiliyo adag oo maaragtay dhaqaale ayaa lagu jiraa. COVID-19 ayaa laga soo baxay. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay in dowladda Uhuru Kenyatta lagu eedeynayo in maaragtay Noloshii adkaatay. I think that's why even Kenyans are not happy markii loo fiiriyo warbixintaasi. Marka waxaa weeyaan qof walba waxay isku dayaya tolow shilinkaas dheeriga ah sideen ku heli karaa, maaragtay. Laakiin at the end of the day, runta markaad u baahantid, keliya waxay ku xiran tahay anshaxa mujtamaca, mujtamaca inuu ka xishoodo waxyaabahan maaragtay beenta ah. Sababtoo adiga wiilkaaga ama gabadhaada markaad imtixaanka u gadaysid, waxaad xasuusataa is just one step. Waxaa weeye form one, form two, form three, form four, haye waad u gadi doontaa. And at the end of the day xitaa waxaa laga yaabaa xitaa jaamacadda maaragtay you buy some of the professors go there. Laakiin qofkan waxaa weye waa nooc min alfasahaad, sababta qofkan ama qoftan haddii ay dhakhtarad noqoto, intaas oo qof ayaa gacanteeda ama gacantiisa ku dhimanaya because qofkan uma bislaanin wixii maaragtay
Totally uma fiicno in maaragtay qofka qashkiisa camal la siiyo.
Exactly. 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 Marka waxaa weeyaan walahi keliya waxaa lagu dabargoyn karaa in dadku maaragtay anshax la yimaadaan, ay ka xishoodaan waxyaala. Marka xishoodkaasna keliya wuxuu imaan karaa haddana dhaqaalaha markay fiicnaadaan oo maaragtay dadka waxoogaa maaragtay shilimaad ay jeebka ugu jiraan. Otherwise waxaa weeyaan Kenya is a country.
Marka Cabdi, waxaa is leedahay hadda ardaygan la qabtay oo intaasoo ganax lagu soo eedeeyey tusaale uu noqon karaa dadka kaloo isaga lamid ah hadda?
Ha. Walaa horta I think 1 million is a little bit small, sababta waxaan xasuustaa in hadda ka hor la yidhi qof alaale qofkii qash imtixaanaad lagu qabto in 2 million shillings maaragta fine lagu qaado. Haddana arrin kale la yaab leh waxay ahayd wiilbaa aabihii imtixaanka u fariistay. Waxa weeyaan adiga iyo aabbaha inaad maaragtay qaran idil aad ku been abuurataan waa waxa weeyaan sii wad soo wad waxay ku soo arooreysaa the moral code maaragtay anshaxumada ka jirto dalkani, period.
Okay, waayahay, halkaasi haddaan ugu baxna arrimaha waxbarashada dalkani Kenya, kuwaasoo imtixaanaadka ardayda fasalka afaraad ee dalkani Kenya ay u fadhiyaan imtixaanka shahaadiga ee afarka fasalka afaraad dhalinyarada.